صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الاستئذان. Idan dalabka markaa guri gurigaagii aan ahayn aad timaado, in bal intaan la yska gelin, ishaadna ay gudihii aanay ku dhicin, dadkii guriga dee deganaa laga idan dalbo, laga fasax dalbo, see dee ay kugu idmaan inaad soo gasho. Bal kitaabkaas buu kitaabkiisii yahayo. Bal markaa kolley kitaabkani waxoogaa buu ahaan doonaa insha Allahu tacaala. Dee adabna qayb buu kala midiyo waasanuu isu raaciyey. Marka waxa weeyaana waxaa inoo iman doona haddii la yidhaha istiidaankan dee cunwaankii kitaabkaba qoota, waxaana inoo soo horeyn doona salaamtii oo had iyo goor dee istiidaankiiyo salaamtu way israacsan yihiin oo ruuxu hadduu guri kala yimaado idan dalbayo, intaanu odhan ma soo galaa, ma soo dhaafaanu odhan, maxaa la faraya? Dee inuu salaam horta laba yimaado. Bal taas umuuro fadhiga iyo majaalistiiyo duruqaadka ku tacalluqsanna waa waxay nooguba iman doonaan insha Allahu tacaala. Bal markaa wuxuu imaamku yidhi raximahu llahu tacaala: baabu bad'i salaami. Salaamtan Ilaahay inoo jideeyey ee dee rasuulka Ilaahayna ina soo gaadhsiiyey taxiyadan dadka muslimiinta ay iskuba salaamaan, bal bilowgeedii iyo sii bilowgeedii hore uu ahaa, taas buu baabkan yahay. Kolley salaam iyo istidaan calaaqada ka dhaxaysana waa ta aan soo sheegnay, waayo salaamtu had iyo goor way la socotaa istidaanka, bal iyadaa horraynaysa, markaasuu dalabkii kalena qadimaya ayaa uu odhanayay ma soo galaa. Ee iminkana waa salaamtuba bal markii hore sii halkay kaba bilaabantay iyo ciddii ugu horraysay, taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu uhi markaa imaamku: xadaanaa Yaxya bnu Jacfarin qaala xadaanaa Cabdurazaaq can Macmarin can Hamaamin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal. Sanadku waa rijaalaan wada dee soo wada maray amaan dee badankoodana waa dad macruufiin ah oo dee ruuxii inuu kitaabka waxoogaa ku taxnaa uu garanayo, waayo way soo noqnoqdaan. Marka ninka taabiciga Hamaam ibnu Munabbih ayaa xadiidkan wuxuu ka warinayaa Abaa Hurayra. Abaa Hurayrana wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: khalaqa allaahu, Ilaahay wuu abuuray, Aadama, nebi Aadam, calaa suuratihi, suuradiisuu ku abuuray. Duuluhu, dheerarkiisu ama intii dheerarkiisu ahaa dee ilaa waqtigaa Ilaahay abuuray ilaa uu kaba dhimanayeyna, situuna diraacan, 60 diraac ayay ahayd. Aad buu u dheeraa oo dee innaga iyo xataa marka la eego quruun dadku intay leekaayeen umuu dhoweynba, waayo muddo dheer bay dadku intii hore uun ka soo nuqsaamayeen. Famaa zaala alkhalqu yanqusu, si uu rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, isagoo xadiidkan oo kale sheegayabe. Bal taas buu ahaa. Horta xadiidkan horta waan soo marray oo badulkhalqiya baan kuba soo marray, waayo Aadam iyo ama nebi Aadam iyo ambiyada kaleba dikrigooda inoo horreeyey. Markaan badriyo malaa'igta iyo dee abwaab baynu kuba soo marray. Damiirkan calaa suuratii ku jirana kollay culimmada khilaaf baa jira halkuu laabmayo. Qaacidada xagga damaa'irtuna waxay noqotaa haddaan wax ka beddelayaa jirin inuu aqraba madkuur u laabmo, wax horoo la soo sheegay waxa ugu dhow in loo celiyo taas. Marka haddaan eegno jaanibkaas, waana tay culimada qaarkood ay kuba tegeen barhkood Dee wuxuu Aadam baa inoo dambeeyey oo calaa suuratihi, suuradiisan baa Ilaahay ku abuuray. Oo markaa macnuhu noqonayo innagu abuurka ibnu aadamku isaga wixii ka dambeeyey maraaxil buu soo maraa. Intaa uu caloosha hooyadii ku jiraabuu dee maraaxil maraya. Marka dambe uu dhashona waa kaa koraya, isna maraaxil maraya. Isbeddelka iyo tadawurkaasaa jira. Laakiin nebi Aadam Ilaahay sidii uu ahaanbuu dee mar keliya dee markii uu dhoobadii uu ka abuuray uu ku suureeyey oo uu ku abuuruu naftiina kuba geliyeyoo isagu muu soo marin adwaar iyo waqti uu koro uu dheeraaday iyo waxyaalahaasi may jirine, saa uu ahaa ayuunbaaba Ilaahay kuba abuuray. Bal markaa ay noqonayso suuradaa uu isagu kuba sugnaa, waa tii markii jannada xataa la geliyey, markii lagaba soo saaray ilaa uu kaba dhimanayey suuradaasuu ahaa. Taasuu ahaa nebi Aadam. Waa markan isaga damiirka uba celinno taas. Horeynu u soo marray kolley iyadoo in xadiid kale uu ahaayoo nin addoonkiisii garaacayay ama dhirbaaxayay oo kale wejigaba kaba dhirbaaxayay, iyada badulkhalqi meel ka horraysaynu kuba soo marree. Rasuulkii Ilaahay uu diiday uhi kadaa saas, in Allaha khalaqa Aadama calaa suurati. Xadiidku isagoo sidaasana waynu soo marray. Marka a'immada qaarkood damiirka waxay u celiyaan dee Allah oo Ilaahay waa abuuray nebi Aadam suuradiisii, laakiin Allah subxaana wa tacaala sifaadkiisa iyo umuurihiisa oo dhan afcaashiisa dee laysa ka midlihi shay, wax shabbahaya maba jiro. Markaa bal haddii taa la yidhaha loo celiyo, kollay masalada kalaamkeedu intaa waa ka dheer yahay. Waxa weeyaan a'immadii hore salafkaydna aqooshoodiyo sida Ibnu Khusayme ragliina ama xadiidka ka hadalkiisa iyo macnihiisa iyo waxyaalahaasoo dee iyagu aada ugaba hadlay way jireen. Haddaan taa nidhaahno, dee Ilaahay subxaana wa tacaala waa kan samiica ee basiirka ee xayi ah ee muriidka ee caalimka ah, taas sifaadkaasuu leeyahay. Ibnu aadamna ama nebi aadamna walow aan sifadiisa iyo sifada Rabbi aanay sinayn oonay dee ama isku midayn isna shabahayn, dee samci iyo basar iyo cilmi iyo iraade iyo umuuraha xayaatba waaba lahaayo. Markaa sifadiisii bay noqon sifadaas ee aan laakiin laysa calaa mili laysa ka milihi shay oo ah umuurahaas dee waxa weeyaan ibnu aadamna leeyahay, laakiin Rabbitu leeyahay mid ka duwan ay too tan aanay laba mid ahayne, laakiin waa taa ismiga uu kaba dhaxeeyo, taas buu kuba abuuray. Bal iyadana waaba la yidhi oo macnuhu noqdo ana Allaha khalaqahu calaa sifatihi min alcilmi walxayaati walsamci walbasar, wain kaanat sifaat ullahi laa yushbiha shay. Sifaadka Ilaahay wax u egi ma jirto, wax shabahayaa ma jirto. Ilaahay baa yidhi laysa ka milihi shay e, laakiin waa macnahaas weeyaanoo dee waa jaanibka walow labadii xayaato, labadii cilmi, labadiiasi, labadii samci aanay isku mid ahayn. Bal taasna damiirka waa loo celiye, maxalushaahidku waa inoo dambeeya. Dherarkii nebi aadamna situuna diraacan. Falamaa khalaqahu, markii Ilaahay abuurkiisii taam yeelay, ruuxdii uu geliyey, ayuu qaala Ilaahay ku yidhi nebi Aadam: idhab, tag oo fasallim, waxaad salaamtaa calaa ulaa'ika, kuwaa salaam. Waa dee cid malaa'ig meel ka durugsan joogtay oo fadhiday ayaa Ilaahay uu yidhi u tagoo salaam adigu. Ulaa'ikana waa ishaarmuxu, waa nafarin min almalaa'ikati juluusin, waa koox ama jamaaco malaa'igta ka mid ahayd oo fadhiday meel ka durugsan. Dee ulaa'ikana ismu ishaaruhu baciid buu tilmaamayaa, kuwa orod u tagoo salaam. Fastamic, dhegayso oo waxaad hagaag u dhegaysataa maa yuxayuunaka, waa waxay kugu jawaabayaan, waxay adiga kugu salaamayaan ee markaad salaamto salaamta ay kaa qaadaan ay kaaga qaadayaan kuu soo celinayaan, taas waxa weeye dhegayso. Fa innahaa, waxa ay kugu salaamayaan waa jawaabtaa dee, laakiin tiisna way kaba horraysay oo dee Rabbi kuba ilhaamiye wuxuu odhanayeen: taxiyatuka, waa salaamtaada adiga, iyo wa taxiyatu durriyatika, dadka kaa beerma ee durriyadaada ah, taas baa iyadana taxiyadoodii. Macnaa waa xagga marka la eega min jihati sharci, dadku waxyaalo badan waa kuwaa leh, waxyaalo badanoo isku salaamaan leh, laakiin xagga sharciga marka la eego taas baa ah adiga taxiyadaadii iyo taxiyada durriyadaada, oo ama si guudba ah dee ha ka tageenoo waxyaalo kale ha iskuba salaameene, durriyada si guudba wixii loo jideeyey taasay ahayd, ama waa dadkii mu'miniinta ahaa ama muslimiintii baabay noqone, laakiin waa xagga sharciga taasaa taxiye iyo salaam idiin noqonaysa. Faqaala nebi Aadam waa u tegey calayhi asalaam.
Faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Tanna ama dee waxa weeyaan saa dheh baaba dee waxyi ahaan Ilaahay uu kuba yidhi se uu amarkanba u bixiyey, ama Rabbi baaba ku ilhaamiyey laakiin salaamtanuu la yimi, waa bilowga wixii laysku salaamaya, assalaamu calaykum. Faqaaluu waxay yidhaaheen: assalaamu calayka waraxmat ullah. Way u jawaabeen, taasay yidhaaheen. Fasaaduhu intii uu yidhi waxay iyagii ku kordhiyeen oy u siyaadiyeen, waraxmatullaahi bay u kordhiyeen. Markaa taasna waa taa Ilaahay yidhi dee fa innahaa taxiyatuka wa taxiyatu durriyatik. Bal markaa bilowgii salaamtu salaamteennan weeye sharciga ah, bilowgii waxa weeyaan halkaasay tahay iyo bilowgeed iyo nashadeedii halkaasay kaba bilaabantay. Taas baa waxa weeye waana kaa cunwaankii baabku baabu bad'i salaami ahaa oo Nebi Aadam oo dee marka la eego dadka isaga waxa weeyaan uguba horreeyey oo dee aabbahoodba wadaa bashar oo dhan ayaa dee iyo malaa'igta arrinkaa dhex maray baaba salaamta bilowgeed iyo badyeedu ahaa. Bal yar masaa'il dhowraa ku jirta, wuxuun baan ka yar eegaynaa xadiidkan taam yeelaynaa. Markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi horta markii isagu assalaamu calaykum uun buu yidhi, waraxmatullaahi bay kordhiyeen iyagoo tiisii jawaabtoodii kaba dhigo yidhi iyaguna assalaamu calayka waraxmatullah. Fasaaduhu waraxmatullah. Fa kullu man shakhsi kasta oo yadkhulu gelaya aljannata jannada gelaya calaa suurati Aadama, Nebi Aadam suuradiisu aday, oo bimacnaa dherarkaa Nebi Aadam dheer iyo suuradiisii baa jannada lagu gelayaa. Maaha dadku iminka inta ay yihiin, dee waxa weeye suurada Nebi Aadam baa la yeelanayaa iyo dherarkiisaas cid kastoo jannada gashay. Markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh: falam yazal kama suulin alkhalqu dadku, waa khalqigii, faclun bimacnaa mafcuul weeye, waa makhluuqeede waa laakiin basharkiiba ay noqonaysaa. Nebi Aadam dee uu isagu ahaa aabbahoodba ahaa, yanqusu inuu nuqsaamayo bacdu intii intaa Nebi Aadam ka dambaysay xataa alaana ilaa imika laga soo gaadhayo. Macnaa dee marka la eego quruuntii badnaydee Nebi Aadam iyo innaga inoo dhaxaysay, intii hore iyaguna dherarka way lahaayeen aad u dheer, laakiin wixii kolba waqtigu markuu socdoba dherarkiibaa isdhimayey, dadkii way sii gaabanayeen ilaa ay heerkan ay imika la joogo ay noqdeen. Oo falam yazal ilkhalqu yanqusu bacdu xata alaan. Marka intii Nebi Aadam ka dambaysana dee cid dherarkiisaa 60-kaa lahayd maba jirto. Kolkolku waxyaalaha akhbaarta ama qisooyinka barhkoodna dee waxyaalahan wax jira iyo waxaan jirinba kutubta qisooyinkee ururiyana laguma arko in ay sheegaan Cawj ibnu Cunuq loo odhan jirayoo ay leeyihiin xataa biyihii markii la qarqiyey qoomkii Nebi Nuux ayaanu biyihii kuraantiisa gaadhin, iyo markii dambena Nebi Muuse ayaa waqti dambe dilay, iyo walow inta u dhexaysa waxyaalahaas waxba kama jiraan. Dee iyada taasoo kale rasuulkii Ilaahay baa leh falam yazal ilkhalqu yanqusu. Bal Suyuudi baa wuxuu leeyahay risaalo dee aan badnayn oo malaa laba safxo aan ka badnayn haddii hagaagna weliba xuruufta oo kitaabkiisa Alxaawi lilfataawa kuba taalo umuurahaas yaa Macuj ibnu Cunuq ninka ay idhaaheenba, oo dee kutubta qaar baa waxaa dhigaysay, waa waxyaalihii hore ma laha taniimka kuwaasi way noguba yaraadeen bixamdillaahi tacaala. Kitaab arbaciinka sharxayo Almajaalis Saniya la odhanaya mid kaloo dul socdo oo kale iyo waxyaalaha iyo kuwo kaleba way dhigayeen, laakiin arrinta kutubta tafaasiirtana barhkood baa waxaa soo ururinay aroorinaye waa kan le falam yazal ilkhalqu yanqusu xata alaan. Bal xadiidka horta sidaa uu imaamku inoogu baabaystay salaamta nash'adeedii iyo bilowgeedii baa kuba sugan. Dee waxa weeyaan malaa'igtiina taasay uguba jawaabeen. Dee waxaanan leenahay waa xagga sharciga wixii Ilaahay jideeye uu dadka uba jideeyey saan markaa horeba nidhi. Ama waxyaalaha kale la yidhaaho een dee iyagu salaamtan aan ahayne tii dadka sharci ahaan u jidaysayd maaha, dee qolo kastaaba salaamo gaara way iskaba leeyihiinba. Arrinta kale iyada inooguba suganna halkan Nebi Aadam markii uu iyagii salaamayey jamac bay ahaayeenoo assalaamu calaykum buu yidhi. Hadduu ruux keliya yahay way ku bannaantahay dee inaad assalaamu calaykum tidhaahid iyadoo siiqadii guud aad ilaalinaysa, iyo in assalaamu calayka laba yidhaaho, bal markaa taasba weeye. Oo haddii uu jamaaco laba salaamo dee assalaamu calaykum waa wixii la odhanayay, isaguna jamaacuu salaamayay. Bal haddii mufradna waxbaa inoo dambeeya haddii aan la yidhaaho. Arrinta kale iyaduna inooguba sugan, markii ay jawaabeen iyagii Nebi Aadam ay u jawaabeen malaa'igtii, wuxuunbay ku celiyeen siiqadii horeoo wacalaykum assalaam may odhane, Assalaamu calayka waraxmatullaahi waa kuwan ifraadiye isaga keligii weeye, laakiin assalaamu calayka bay dhan. Bal markaa waxaana ay tahay dee haddii iyada ayn ruuxii bilowgii waa assalaamu calaykum tii laba odhanaye, ruuxii mujiibka ahaa isaguna uu tii uun kuba celiyo oo assalaamu calayka ama assalaamu calaykum yidhaaho, ama haddii aliftiiyo laamta laba gooyo dee assalaamu calaykum laba yidhaaho, iyadnoo jawaab way noqonaysaa, jawaabtii way noqonaysaa. Waa ruuxaasi waa ruux jawaabay arrinkii saarnaayee dee amarka ahaayee inay jawaabtuba faradaba ahaydna faradkii taa iyada uu kuba dhacayaa. Bal markaa taas weeye. Umuuro kalena imaamka shaarixa raximahu llahu tacaala waa wataa. Dee arrinta kalena waa arrinkan xadiidka inooguba sugan oo ah haddii lagu salaamo assalaamu calaykum ama assalaamu calayka la yidhaaho, waxaa ruuxii mujiibka ahaa mid waa wax waajib ku ah, waa inuu intii in leeg hadduu yidhaaho calayka asalaamu ama calaykum assalaam, salaamtii uu qaaday oo faradkii waa kaba dhacay. Laakiin maxaa ay tahay inuu kordhiyo oo intaas wax ku daro ama waraxmatullaahi, hadduu ruuxa hore waraxmatullaahi gaadhayna wa barakaatuhu gaadho, haddii laakiin kii hore wada dhammeeyu yidhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, intaa waxba iyaanu waxba dhaafinin oo intaas ayuunbaa lagu gaabsanayaa. Waana tiisa kole Ibnu Cabbaas iyo keyrkoodba salaamtu waxay ku dhammaanaysaa wabarakaatuh, walow dee barhkood bacda salafna wa makfiratu iyo bal markaa waxa weeyaan iyo alfaade ay kordhiyeen bal ay jireen, laakiin intaas ayaa laguba gaabsanaya. Arrimaha kale xadiidka uu tilmaamaya inooguba sugan, Ilaahay wuxuu Nebi Aadam amray inuu qoom u tago malaa'ig ahaa oo uu dhegaysto si uu ugu camal falo waxay odhanayaan, cilmigaa kaba soo qaato. Bal taasna waxaa kuba sugan oo xadiidka laga qaadanaya cilmiga in laga bartay dadka ehelkiisa ah oo waxa weeyaan adigu lagaba barto, taasi way nooguba sugan tahay. Dee iyada taa xagga horena waa ta aan soo sheegnay, falam yazal ilkhalqu yanqus. Nimanka akhbaariyiintii waxyaalaha yidhaahaanoo si wax bicadii rasuulkii Ilaahay ama waqtigaas iyo ilaa Nebi Aadam 7000 oo sannood arrintu ahayd, iyana waxyaalahaasi waa akhbaar la yidhi uun. Kollay muddadu intaa way kaba badantahay ilaa bal dee Ilaahay baaba yidhi markaa rususha qaar aan laynoogaba warramin baaba jirto, wax markaa la ogaan karo oo la dabdin karo taasi ma aha. Baabu qowli illaahi tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu. Kolley meel yar baa jirta xagga sharaxa, dee waanu sharaxa yar dheereeyey, caawna waa sharaxu waa iskaba dheeryahay, laakiin waa mar uu Adabulmufrad wax kaba soo naqlinayay oo intaanu soo gaadhinba halkaa faxayu biaxsana min haadaas intaanu soo gaadhin maye laba goor bay tahay fasaadun waraxmatullaahi dabadeeduun oo halkaa uu kaga warramaya ziyaadada raddiga ayuu xadiid Adabulmufrad kaba soo naqliyey min dariiqa Camr bni Shucayb can Saalimin mowla bni Cumar. Kolleyna saa dee kuba sugan kitaabka uu kaba soo naqlinayey mowla bnu Camrinna ninkani weeye Saalimu Sahmi weeye, maha Saalimkii mowla bni Cumar ee inta badan aan arki jirnay, oo kolleyna waa nin Ibnu Xibbaan un mooye cid kale oo tawhiiqisay aanu jirine. Laakiin waxaan uga jeedaa halkaa Ibnu Cumar baa Ibnu Camri noqon, waana ma aha Saalimkii dee kitaabkeenna kuba sugnaa riwaayada ku lahaa, waa nin isagu dee reer Bani Sahmi mawaalidoodii ka mid ah, Cabdullaahi ibnu Camrin iyo dee reerkaa mawaalidoodii ka mid oo markaa isagu kitaabka Adabulmufradiya kuba sugan. Baabu qowli llaahi tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha dalikum khayru lakum lacalakum tadakkaruun fain lam tajiduu axada falaa tadkhuluuha xataa yu'dana lakum wain qiila lakum irjicuu farjicuu huwa askaa lakum wallahu bima tacmaluuna caliim. Laysa calaykum junaaxun an tadkhuluu buyuutan hayra maskuunatin fiiha mataacun lakum wallahu yaclamu maa tubduuna wamaa taktumuun. Waa istidaankii. Wuxuu baabaysan Ilaahay qowlkiisii uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, dadka iimaanku wuxuu ku xasiliyay adigu kuba sifoobayow, laa tadkhuluu ha gelina buyuutan aqala ha gelina hayra buyuutikum aqaladiinna aan ahayn, waa aqala aan aqaladiinna ahayn, xataa tasta'nisuu, macnaa waa xataa tasta'dinuu. Dee umuuro kan lagu fasiriya, laakiin maqsuudku waa kaase, ilaa fasax dalabtaan oo dadkii joogay ee guriga ku jiray ay idin idmaan, marka idinku ka dalabtaan oo taa la timaadaan guryaha gelina.
Oo watusallimuu weliba aad salaamtaan calaa ahliha, istidaankiiyo salaamtii way israacsanyihin, dadka ehelkooda ah guryahaasna aad salaamtaan, salaamtii sharciga ahayd weeye. Daalikum arrinkiinaasoo ah inaydaan gelin idan la'aan guryihii aydaan gelin ayaa khayrun lakum, idinka idin khayr lahoo idinka khayr badan inay iska gashaan idan la'aan, taas ay markaa iska gashaan dee taasaa idinka khayr badan. Dee waxaana kollay istiidaanka loo jideeyey sidii rasuulka Ilaahay baa yidhi waa liajli albasar, oo waxaan dee markaa gurigii si aanay ishaadii haddaad iskaba gasho uun dadkii guriga joogay waxyaalo aanay jeclaysanayn raalli ka ahayn in laba arkaa dhici karta ishii inay kuba dhacdo. Haddaba waa ilaa laydiin fasaxo guryaha gelina. Daalikum khayrun lakum, inay iska gashaan biduuni idnin, taasaa idinka dee idinba khayr la weeye, ina tan kale waa laynoo diidayaa. Lacallakum tadakkaruun, waxaaba mudantihiin dee ina waxa weeyaan umuuraha laydinku waaninayaa ku waansoontaan. Fain lam tajiduu, haddaydaan helin axadan, gurigii aydaan cid ka helin oo cid idinla hadashaba waa weydeen, falaa tadkhuluuha gelina markaasna xataa yu'dana lakum, ilaa idin laydin idmayo, oo ilaa laydin idmayo waxa weeyaan gurigii ha gelina. Wain qiila lakum, haddii laydinku idhaa irjicuu laabmana, dadkii diyaar uma aha ziyaaro waqtigaas in loo yimaado diyaar uma aha, iska noqda ayaa laydin yidhi, farjicuu iyadana markaa noqda, ha sii joogjoogina, garaaca ha sii wadna garaacaysaan albaabkii iyo, laakiin kol haddii la yidhaha iska noqda, idinkuna iska noqda. Huwa laaban aad laabantaan oo ayaa askaa lakum, idin khayr badan oo idinka idin khayr badan oo inaad taagnaataanuun ama ay iska gashaan idan la'aan ama aad taagnaataan oo maanta o dhan halkaa taagnaataan oo marka idinkii aad fadhiisataan, dee waxaa khayrku idinku jira waa idinkoo iska laabma laabma. Bal dee xadiidyadna sida inooguba yimi horena waanu soo aragnay xadiidkaas, xadiidkii Abuu Muusa Alashcari, in ruuxu markuu mar hadduu idan dalbe, mar labaad idan dalbo, mar saddexaad idan dalbo oo aan la maqlin, inuu iska noqdo weeye, inuu ku celceliyun maaha. Istidaanka maxalkiisii waxaa joogsanaya garaacan la garaacayo, waayo dadkii markay ogaadaanee ay ruuxiina gartaan, hadday idhahaan soo dhaafuu soo dhaafi karaa isagoo salaamtii laba imanaya. Taa nafteedii dee haddii ay iyadu markuu mar iyo laba iyo saddex intaasuu shareecadu ay u bannaynaysaa, bal inta laga maqlaya, laakiin saddex goor wax ka badan istidaankii ma jidaysna, garaaci ma jidaysna, ruuxu waa inuu iska laabmo. Taasna xadiidkeeda, xadiidkii Abuu Muusa Alashcari iyo Cumar ibn Alkhadaab iyo waa ti aynu soo marray. Haddaba in haddii laydidhaa noqda, bacd asalaf ama axad min asalaf baa laga soo naqliyey uu lahaa weli aayad qur'aan oon weli aanan ku camalfalin oon doondoonayo camalfalkeeda ayaa jirto. Markii la weydiiyeyna wuxuu idhi dee inaan nin saaxiibkaya ama walaalkaya aanu imaado gurigiisii oo la yidhaaha iska noqo oo anoo faraxsanna aayaddii baan ku noqday aan noqdo. Isagii baa wax laga yaabaa iska noqo in inagu aan kaba cadhoon lahayn oon diidi lahayne, isagu wuxuu leeyahay waa tan waxay u noqonaysaa camal aayaddii uu kuba camal falay, taas baa weli isagiina umay suurtogelin oo weli cidi guri may odhan iska noqon laguma odhan. Markaasuu leeyahay taasaa ii dhiman oo inaan la yidhaaha iska noqo anoo faraxsan aayaddii baan ku dhaqmoon ku camal falay aan markaa laabmo. Huwa askaa lakum wallahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan, hadday tahay markaa gelaysaan, hadda ay waqtigan aad taagantiin ay tahay iyo xaaladiina guud ahaanba caliimun rabbi ku og weeye. Laysa ma ahnin calaykum korkiinna junaaxun dembi ma ahaanin an tadkhuluu ina gashaan buyuutan aqalo hayra maskuunatin aan la deganayn oo fiiha aqaladaa dhexdeedana mataacun manfuuca ay idinku sugantahay lakum idinka, oo macnaa gurigii aana cidi deganayn ee laakiin waxna ay idin yaaleen, manfaca idin yaaleen, oo huteeladan bal dee dukaamadan iyo meelaha meheradaha kollayba u furan ruuxu inuu iska soo galo, idan iyagii uma baahana. Meelo kaloo dee waqtiyada hore a'immadu ay kuba fasireen oo markaa safarada la yahay meelihii la degi jiray dariiqyada oo kaleo meelo dadka loogu talagalay oo la dhiso, dee nin kastaaba kii yimaadaaba uu iska gelayo oo kale, bal markaa fanaadiqdii baa la mide, taasi iyada wax dembiyo idinkaba imanaya ma jirto haddaa idan la'aan gashaan oo idantaasi uma baahnaa iyo isti'daan. Wallaahu ilaahayna yaclamu waa ogyahay maa tubduuna waxaa muujinaysaan ee daahirsanaysaan, rabbi waa ogyahay.
Oo waqtigaa dee waxa weye wamaa taktumuuna, waxaa qaranaysaan xataa markaa guriga gashaan iyo mararkaa kaleba, hadday nadar dee khaa'inatal acyunta inoo soo socota tahay, hadday wax kale tahay, Rabbi waxaa qarsanaysaan iyo waxaa muujisanaysaanba Rabbi mid og weeye, waanu idinka abaal marin doonaa. Wa qaala Saciid ibn Abilxasan Alxasani: ina nisa'a alcajami yakshifna suduurahunna wa ru'uusahunna. Saciid ibn Abilxasan waa Xasan Albasri walaalkii, ina Xasan Albasrina waa Xasan ibnu Abilxasan weeye, waa walaalkii, waana nin hiqa ah weeye, uu ka hor dhintay oo Saciid baa hor dhintay. Ayaa wuxuu ku yidhi walaalkii oo dee caalimkaas waxa weeyaan waqtigiisiiba ahaa: ina nisa'a alcajami, dadkan cajamka ah een Carabta ahayn, dee iyaguna kolley Ciraaq iyobay joogeenoo cajamkii ugu dhowaa nimankii reer Faaris iyo Eeraaniyiintiyo taas baabu ahaaye, dumarkaa cajamku yakshifna way fiidayaan. Dee waqtiyadaasna reer Ruumna kolley way jireenoo bilaadooda waa la tegi jiray, waana bilaadan dee markii hore ay haysteen muslimiintu, iyadaa gacan markaa gacanta muslimiinta ay ku jirteen. Yakshifna way faydayaanoo muujinayaan suduurahunna laabahoodiyo wa ru'uusan oo dumarkaa cajamka dee aqaladiina waaba loogu imanaya, ama khaadimaad ha noqdeen ama si kale, madaxooda ma qariyaan, laabahoodana ma qariyaan. Dee aqalkii hadduu yimaadana dad sidaasaaba jooga ama suuqyadiibuu kulaba kulmayaa. Maxaan yeelayaa buu leeyahay, sidaan ka yeelayaa? Qaala wuxuu idhi markaa saxaabigaa mee taabicigii weynaa Xasanulbasri: isrif basaraka canhunna, ishaada ka laab, ha eegin. Dee wixii mar ku dhacay oo adoon filahayn kaa dhacay, nadar alfujaa'a, taas waabad leedahay, laakiin mar dambe inaad ku sii celiso ama aad sii joogtayso taas ma lihide. Hadday taas aad aragto, basarkaaga iyo ishaada laabo, ishaada adigu laabo, iyagoo hadday dee xaaladoodu taa tahay. Yaquulu Allahu caza wajal, san baa nusqooyinka qaarkood kitaabka dhacay ama ruwaadda oo yaquulu llahu caza wajal oo marka ay noqonayso Xasanulbasri baa aayadda inoo soo socota deliishanaya, oo wuxuu u deliishanayaa arrintan uu yihi isrif basaraka canhunna. Mala ruwaadda qaarkood kitaabka barhkoodna wa qowlillaahi caza wajalla ayaa halkan taaloy tarjamadii ka mid noqoto, Ilaahay qowlkiisiina ayuu baabkuu baabaysaye. Balse hore haddaan ku socdo, basarkaaga laab, waayo Ilaah baa taa ina amro. Wuxuu yidhi Ilaahay, yaquulu llahu caza wajalla: qul waxaad tidhaahaa yaa ashraf alkhalqi lilmu'miniina, ragga mu'miniintaad ku tidhaa, yaquduu ha laabeen min absaarihim aragyadooda. Mintana culimmadu dee walow aan qur'aanka waa zaa'id la odhanahayn, waa taa ay sila iyo waxyaalaha kaba cabireen oo waa basar maaha qaybo basarkoodii ka mide, waa basarkooda ha laabeen oo wixii aan u bannaanayn ha ka laabeen, waxaan u bannaanayn indhahooda yaanay ku eegin. Wayaxfaduu ha ilaaliyeen furuujahum farjiyadoodana, iyadna wixii aan u bannaanayn ha ka ilaaliyeen, taa ku dheh. Qaala Qataadatu, Qataada wuxuu yidhi isagoo imaka fasiraya aayaddii buu fasirayaaye, waa camaa laa yaxilu lahum, hadday tahay qadulbasarna iyo hadday tahay xifdulfuruujba, midka waa wixii aan bannaanayn, oo wixii aan bannaanayn ee shareecadu kuu bannayn inaad eegto, ishaada ka laab, farjigaagana kaba xafid, oo waa intan tafsiir bay aayadda u tahay. Wuxuu soo kala dhex geliyo labadii aayadood ee wada socdeen. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Waqul waxaad tidhaahaa lilmu'minaati, dumarka mu'minaadkaana aad ku tidhaahaa, yaqdudna ay liyaqdudna ha laabeenoo min absaarihinna basaradooda iyaguna wixii ishooda iyo araggooda wixii aan loo bannayn ha ka laabeen, oo raggaa dee markaas ajnabiyiinta kaba aha iyo waxoodii ishoodii ha kaba laabeen. Wayaxfadna ha ilaaliyeen furuujahunna, iyaguna zine iyo adugu waa wixii aan loo bannayna farjigoodii ha ka xafideen. Khaynat alacyuni min annadari ilaa maa nuhiya canhu, macnaha labadan aayadood dee arrinkii hore waa taan leenahay rasuulka Ilaahay baa yidhi innamaa jucila listi'daanu liajli albasar. Waxaan Ilaahay laynoo jideeyey ee laleeyahay aqal aydaan lahayn markaa aad timaadaan idan dalba, sababtoo waa ishu yaanay ku dhicin waxaan bannaanayn ama waxaanay dee reerkiiba raalli ka ahayn in laba arko aanay kuba dhicin. Taas baa waxa ay tahay jidaysana ruuxii guri yimi ee doonayay in loo idmo idankii intaa uu sugayo inuu albaabka isku toosiyo taas ma laha, inuu albaabkoo furan uu eegana, waayo marka horeba istidaankani waa basarka daraaddii, albaabkoo furan inuu sii eeganayo ishiisu gasho ishiisu ka horraysana ma laha.
Haddii uu sugayo intaa uu sugayona waa inuu labada dhinac mid joogsadaa, labada koona u mid, labada rukni ama midigta ama bidixda albaabka ka joogsadaa, si aan markaa la furayana ishiisu aanay wax ugu dhicin, aan dee waxa weeyaan ama shareecadu aanay u banaynahayn. Haddaba taas bay do istiidaankiibaa dee umuurahanba wixii loo jideeye ay ahayd, waa si absaartii dadku aanay ugu dhicin waxaan loo bannayn. Khaynat alacyun aniga imuu dhigin calaamadii dee inay intani qur'aan tahay tilmaamayey oo calaamadii baanu ii dhigin oo dee aad moodaa in si hadale, laakiin intanna waa aayaddii qur'aanka ahayd, yaclamu khaa'inat alacyun. Oo khaa'inat alacyun maxaa isha khaa'inka ah maxay tahay? Waa min annadari ilaa maa nuhiya canhu wey, ruuxu inuu eego wixii laga nahiyey, ama ilaa maa naha allaahu canhu. Waa kariima haweeneydaa riwaayadeedii baabay ah tahay, wixii Ilaahay kaba nahiyey eegitaankii la eegayey, ama adigoo waxa weeyaan dadka iska dhowraya oo waxa weeyaan hoostaada wax ka eegaysaa, haddii marka lagu dareemona ishii waad laabanaysaa, taas baa khaa'inat alacyun ay tahay, waa musaaraqatu nadar, taas bay khaa'inat alacyun oo Rabbi subxaana wa tacaala taasna kama qarsoona. Ruuxii toos wuxuu eegayeyba maaha, waa ruux dee waxa weeyaan wuu eegayaa ilqoodhga iyo adigu waxbuu kaba eegayaa, marka la dareemona waa ruuxaan wax arkayn ama aan eegayn buu iskaba dhigayaa. Rabbi subxaana wa tacaala taasi kama qarsoona khaa'inat alacyun. Oo waxaan markaa iyagana loo diidaya waa tan baabkeede, waa min annadari ilaa maa nuhiya canhu, wixii laga nahiyey taa iyadu eegaysa ayaa khaa'inadii acyunku ay tahaye. Bal taasna Rabbi waa ogyahay subxaana wa tacaala, kama qarsoona. Ruuxiina waxa weeye de waaba isagii wax laga abaalmarin doono, waa yaclamu khaa'inat alacyun. Sida imaka xagga hooseba shaarixa Ibnu Cabaas iyo kaba soo naqlinayo, khaa'inata yaclamu khaa'inat alacyun waxa weye waa nin haweeney baaba soo maraysa qurux badanoo way maraysaa, ama aqal buu gelaya ay kuba sugan tahay, marka la dareemo ishuu laabaya, ishiisii wuu laabaya, marka kalese waa eegaya, hoostuu kaba eegaya. Taas bay khaa'inat alacyun ay tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasi kama qarsoono, hadday de ka qarsoon yihiin ruuxna uu ka abaalmarin doonaa. Wa qaala Zuhriyu, Zuhri baa wuxuu yidhi fi nadari eegiddii ilalatii tii la eegayo, waa gabadhba, lam taxid weli waqtigii xaydka aan gaadhin oon qaan gaadhin oo mina nasaa'i dumarkaa, waa la arrin la weydiiyo, macnaa dee ruuxii weynaa waa la gartay ee mukalafoo ahaa ama qaangaadhkaa dadku ay dee hunguraynayeen, iyada taasoo eegiddeedii waa tan dee laysu diiday aanay bannaanaynba. Laakiin wuxuu leeyahay waa hadday yar tahay weli may qaan gaadhin baa laleeyahay, ka warran bal eegidda la eego, taas buu leeyahay. Imaamkan Zuhri baa la weydiiyo, deeta wuxuu yidhi isagoo taa ka hadlaya, waa fi nadari fii shani nadari ila alatii lam taxid min annisaa laa yasluxu, wax suubanaya maaha, macnaha wax bannaan markaa ma noqonayso annadaru eegid ilaa shayin shay minhunna iyaga kaba mida oo miman yushtaha nadaru ilayhi, macnaha ruux hadday dee yar roon tahay oo dadku dhici karta ay hungurayn karaan, iyo dadkuna isu dabeeca maaha, ruux hagaag u dhowrsoon baa jirta iyo ruuxan waxba kaba dhowrsan. Ciddii adigu ruux la jeclaysanaya ama la doonayay in laba eego ee dumarkii ka mid ah, wainkaan sagiiratan be eegid la eego dee shahwo loo eego iyo taas iyo markaa hame lagu eego, taasi wax suubanaya maaha ama wax bannaan maaha. Wakariha waxa uu nacay Cadaaun, Cadaa ibnu Abi Rabaax weeye, isna waa imaam taabici oo isaga ka weynba Zuhri kaba weyne, annadara eegid ilaljawaari, waa dumarkii addoommaha ahaa, jamcu jaariyatin weeye, waana addoontii si guud, allatii kuwaasoo yubacna la iibinaya bimakata Maka, inuu eego ruuxu ilaa an yuriida inuu doonayo uun mooye an yashtariya inuu iibsado. Bal dee addoommuhu waqtigii ay jireen weeye, iyaguba waa bashar, waa dumar, dee waxaa dumarkii la yidhi la amray in isha laga laabtuunbay kaba mid yihiin. Markaasaa la weydiiyey suuqay joogtaa, suuqii baa la keenay, waa la iibinayaa. Kolkolna waqtiyadaa waxaa dhici kara layd kuwa wataa intay dee iyagoo madaxiiba uba qaawiyey si loo arko, hadday doonaan hadday Maka ay tahay ay dee dawaafin jireen beydkaba adugu. Markaasuu leeyahay taas hadduu doonayay dee inuu iibsaday markaa milkalyamiin ay noqoto ruuxii, oo dee ruuxii aad wixii aad iibsado, ruux hadduu doonaya haweeney inuu guursado waa tan nadarkeedii dee waa xuduud gaara loo baneeyey oo kale, tanna waa taasoo kale way bannaantay buu noqonaya, waa eegi karaa, waayo dee waa ruux iibsanaya. Laakiin haddii kale dee waa dumarkii la yidhi uun indhaha kaba laabta ayuunbay la mid tahay oo lama eegayo. Waa fatwadii iyadana Cadaa ibn Abi Rabaax. Sababtuna waxa weeye aayaddaa wada shamleysa, Ilaahay subxaana wa tacaala qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wa camaa laa yaxilu lahum, ama xor ha noqoto ama addoon ha noqoto, waa isla xukumun. Xadaثna abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala akhbaranii Sulaymaan bnu Yasaarin qaala akhbaranii Cabdullaahi bnu Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Waa xadiid xaj inoogu horreeyey aan kuba soo marray xajkii. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: ardafa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, wuxuu ku qaaday raaxiladiisii oo xaggiisa dambe saaray Alfadl bna Cabaasin, Fadl bnu Cabaas, yowma naxri, maalintii ciidu naxriga, macnaa waqtigii uu soo xajay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Raaxiladiisii markuu Carafo ka yimi ee ilaa uu soo gaadhayay Musdalifa uu soo gaadhaya, waxaa la saarnaa waa habeenkii markaas ama galabtii marka ee saxaabigii jaliilka Usaamatu bnu Zayd baa la saarnaa. Waa ka axkaam kala duwan oo waqtigaasay noo soo naqliyey. Markii laakiin subaxdii ay noqotay waagu ugu baryay rasuulka Ilaahay Musdalifa ee Mino uu ku sii socday, ayaa waxaa la fuulay raaxiladii Fadl bnu Cabaas oo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh adeerkii Cabdullaahi bnu Cabaasna walaalkii oo kaba weynaayo, waa kan aabbihii iyo hooyadiiba loogu kunyooday Abulfadli iyo Umulfadli. Yowma naxr khalfahu xaggiisa dambe calaa cajuzi raaxilati. Cajuz jiimtu way damisan tahay, khaasatan marka haddii xaggaa dambiya laba sheegayo, waa dabdigeedu waa tahay cajuz. Calaa cajuzi raaxilatihi waa raaxiladii uu rasuulka Ilaahay fuushanaa iyo neefkii geelaa uu fuushanaa xaggeedii dambe ayuu isaga kuba qaaday. Wa kaana Alfadlu, Fadl bnu Cabaasna wuxuu ahaa rajula, nin buu ahaa, wadiican, dee markaasna dhaliyaru ahaaba, wadiican qurux badan, nin qurux badan buu ahaa. Fawaqafa anabiyu sala allahu calayh wasalam, waa dariiqii, waa Musdalifa, waxaana loogu socdaa dee Minaa lagu socdaayo oo maalintii ciidda ee dee dadku ay markaa markay jamrada tuurtaan ay markaa xirtaan taxalulayeenba, taxalulku yar ama dawaafkaba, dee rasuulka Ilahi is wada raaciyay maalintaas. Fawaqafa anabiyu sala allahu caleyh wasalam linnaasi yaftihim, dadkii oo wax weydweydiinaya meelo kale ka yimi oo dee intii la socotay mooyaane jihooyinkii kalena laga soo wada xajay, ayuu rasuulka Ilaahay u joogsaday isagoo u fatwoonayo su'aalahoodii kaba jawaabaya. Wa aqbalat, waxaa markaas soo qaabishay oo timi rasuulka Ilaahay agtiisii imra'atun, haweeney, min Khascama, reer Yaman degi jiro Khascam la odhanaya, reerkaa kaba mid ahayd, reerkaasay ka dhalatay, iyadoo wadiicatun qurux badanoo dee waa muxrimad weeye, waana markaa wejigeediiyo waa la arkayaa, bal iyadu markaa iyaduna qurux badan, gabadh da'yar bay ahayd. Tastaftii rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay fatwo weydiinaysay, xukum sharciyay weydiinayso inoo soo socdo xukumkaasi wuxuu ahaa ay weydiisay. Xaaladu waa taas, rasuulka Ilaahay waa taagan yahay, raaxiladii kamuu dhaadhicino, waayo waa la socdaabe, laakiin waa u joogsaday uun. Fadafiqa Alfadlu, ninkii dhallinyarada ahaa ee rasuulka Ilaahay la saarnaa raaxilada, Fadlu bnu Cabbaas, ayaa wuxuu bilaabay gudagalay yanduru ilayha, gabadhii inuu eegayo. Wa acjabahu xusnuha, quruxdeedii baana cajab gelisay, isaguna waaba ka xaaladiisu tan tahay. Faltafata nabiyu sala allahu calay wasalam, dee rasuulka Ilaahay markaa hore ma dareensanayne xaggiisii buu dayey. Waalfadlu yanduru ilayha, walxaal Fadli uu xaggii gabadha eegayo. Ina ishiisu markii hore hadday ku dhacday waa taas, dhibi ma jirto, ee laakiin waa eegiddan uu dee daa'imuu joogteeyey, tan baa ah halkan dee khada'a weyni uu yahay iyo dembigu, dadkana waa basharo, waxyaala way ka dhacayaan, waana ninkaa dhallinyarada ahaa. Fa akhlafa biyadii, rasuulka Ilaahay baa gacantiisii buu soo wareejiyey xaggiisa dambe oo fa akhada markaasuu qoda, macnaha dee isagu ka dambeeya, markaa gacantiisiina xaggii uu isagu uu eegayay iyadu kaba joogtay ee uu sii eegayey ayuu rasuulka Ilaahay gacantiisii intuu xaggaa dib ugu markaa xagga dambe ka soo wareejiyey ayuu markaas fa akhada wuxuu qabtay bidaqani alfadli, garhkii Fadl ibnu Cabaaso, facadala wajahu, waaba iyadoo dee arrintan aan toosnayn buu ficil ahaan ku suulinayay rasuulkii Ilaahay, wejigiisiibuu ka duway oo uu ka leexiyuu ka jeediyey caninadari ilayha, eegid xaggeeda laba dayo. Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, waa tan su-aasheedii iyada. Fadlina waa kaa rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, dee ficlan ayuu arrintii iyo wixii kaga ugu diiday oo uu kaga nahiyey oo dee gacantiisii ku dooriyey rasuulka Ilaahay. Markaasay haweenayda tidhi: yaa rasuul Allahi, ina fariidat Allahi fi lxaj, faradkii Ilaahay dadka uu ku fard yeelay filxaj, xajka dhexdiisa ahaatee ama xajka, calaa cibaadi, addoomihiisa uu ku farad yeelay, adrakat waxay haleeshay oy soo gaadhay oo waqtigan dee nool oo faradkina markaasi waqtiyadaasuu soo dego. Haddii a'immada qaarkood Ay yidhaahaan waana aimadan ku taga xajku cala alfawr inuu yahay. Ruuxu kol haddii uu mustadiic noqdo, kal dambaan xaji doonaa aanay hayna sannadaa inuu xajo kol hadduu mustadiic noqdo. Dee waa qolooyinkaa yidhi sanadii sagaalaad baa xajka wujuubkiisu ahaa. Sannadaa sagaalaadna rasuulka Ilaahay Abubakar buu soo dirayoo wuxuu isagu iman waayey, mushrikiintii baa weli imanayey iyagoo qaawana kolkol bay dawaafayeen, oo waa umuuraha si loo joojiyo. Dee aimada leh sanadii lixaad markii waa atimu alxaja waalcumrata lilaahi soo degtay, waa sanadii lixaadba ayay markaa ahaydba leh, iyagu waa kuwa leh xajku cala taraakhi sida madhabka shaaficiyadiyaba ay yihiin. Bal haddaba waxay leedahay faradkii baa soo degay, intii horena xaj faradi ma jirine, markii faradku soo degay aabbaheed baa xaaladan kuba sugnaa. Waxay tidhi aabbahay bay gaadhay oo ay soo oo dee imaka nool oo ay haleeshay shaykhan xaaluu yahay oday kabiiran weyn oo laa yastadiicu aan karayn an yastawiya cala araaxilati, dee inay meel shuu ka imanayaa, gaadiidkan imanka Ilaahay inoo dhib yareeyey iyo waxaan lagu riixi karaana may jireen. Marka kuma sugnaanayo neefkii geel ahaa ama gaadiidkii la saari lahaa raaxiladii ma qabanayo oo kuma sugnaanayo, laa macnaa laa yastaqir. Fahal yaqdi canhu, isaga ma ka gudayaa, an axuja canhu, anigu inaan ka xajo, waa iyadoo dumar inaan ka xajo ma ka gudayaa? Qaala wuxuu idhi waa ruuxii dee macduubkaa weeye, waayo xajka ama wuxun baa laga xajaa ruux macduuba ama ruux dhintay uun, ruux kale lagama xajo. Haddaba markaasaa rasuulka ilah yihi qaala nacam haa. Xadiidka hore inuu soo maray axkaamta kala duwan uu leeyahina way noo horreysay. Maxalushaahidku waa arrinta nadarkan dee aan bannaanayn ee uu ka dhacday saxaabigan Fadl ibnu Cabaas oo rasuulka Ilaahayna uu suuliyeyba gacantiisa uu ku bedelo guud. Taas baa maxalushaahidku yahay. Xadaثna Cabdullahi bnu Muxamedi qaala akhbarana Abu Caamirin wa Alcaqadi qaala xadaثna Zuhayrun, Zuhayrkana waa Zuhayr ibnu Muxamed maanta siduu sharaxa ku sugan, can Zayd bni Aslama can Cadaa bni Yasaarin can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canh, aabihina waa saxaabi dagaalkii Uxudba lagu dilay, ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi iyaakum, wuxuu la hadlaya dadkii, iyaakum waxay iska jirtaan oo ka digtoonaataan oo ka fogaataan weeye waljuluusa fadhiisi la fadhiisto fi turuqaati meelaha waddooyinka aqalada hortooda. Waayo markaa rasuulka Ilaahay baa xadiidkan dee uu yimi sida duruqdiisa kaleba inooguma sugan, waa afniyada aqalada hortooday fadhiyeen oo dee ay ku sheekaysanayeen ay isku warsanayeen oo bal hadday doonaan cilmi kuma kala qaadanayeen. Dee waxa weeye markaa aqalada hortooda ha noqoto, makhaayadahan dee aan furan, hadday makhaayaddu soo xidhanto dayr leedahay oo dadku gudaha ku fadhiyaan maaha, waa kuwan dee dariiqyada kuba yaalla, meel kaloo la iska fadhiisto dukaamada hortood iyo meel kastoo la hor fadhiisto, waa arrintu masjidka hortiisaoo la fadhiisto waa wax wada imanayee. Waxay iska ilaalisaan ka fogaataan waljuluusa fi duruqaati waddooyinkoo la fadhiisto. Aduruqaat waa jamcu duruq, duruqna waa jamcu dariiqin weeye, waa jamac jamac weeye. Waddooyinka oo la fadhiista iska ilaaliya. Faqaalu waxay idhi yaa rasuulallaahi, walaa inay dee nahyi tahay uu rasuulkii Ilaahay ama waxa weeye amarkani laazim yahay oo taas umay arago ama waxay sugayeen ruqso iyo takhfiifo. Waxay dhaheen yaa rasuulallaahi, maa lanaa nooma sugnaanin min majaalisinaa meelaha aan fadhiisanno buddun, waa maaran aan ka maarana min majaalisinaa meelaha aan fadhiisanayna waddooyinkii aqalada hortooda kama maarmayno, waanu u baahannahay. Sababtuna nataxadatu fiiha, way yimaadaan oo halkaasaan ku kulanaayoon kuba sheekaysanaayo, dee kama maarmayno. Waayo nin kastaaba hadduu gurigiisii fadhiya markay doonaya inay kulmaan guryihiina ma qaadayaane, meelahaasaan isugu nimaadnaan isku warsanaayoon ku sheekaysanaa bay dhahan. Faqaala rasuulka Ilaahi baa wuxu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, faidaa abaytum haddaad diideen ila almajlisa fadhi aa fadhiisataan meelahaas mooyaane, bal haddaan masder miimiya ka dhigna almajlis oo waa fadhiisi aa fadhiisataan waddooyinka mooye wax kale aa iska diideen, fa acduu siiya dariiqa xaqahu, dariiqu xaq buu leeyahy. Waa xaqaan ruuxa laasimahayn hadduu gurigiisa fadhiyo ama meel asturan fadhiyo oo ayaa dee isagii laasimaya markuu dariiq fadhiisto. Haddaba haddii aanaydan yeelahayn saa, waayo waxa weeyaan dee asalaama laa yacdiluhaa shaya, waxaa dhici karta ruuxani xuquuqdii inaanu kaba soo bixin, inta badanna lagama soo baxo. Marka taasi waa in laga fogaadaba. Laakiin ruuxii dee halkaa tegay xuquuq baa laasimaysa aan laasimteen hadduu gurigiisa fadhiyo. Tii buu rasuulka Ilaahay sheegaya oo wuxu uhi haddaad taa iska diidda inaad fadhiisataan mooye, dariiqa xaqiisii siiya. Qaalu waxay idhaaheen wama xaqu dariiqi yaa rasuul Allahi, dariiqa xaqiisu muxuu yahay? Dariiqa xaqa uu leeyahay muxuu yahay? Waa xuquuqda ka dhalanaysa dariiqaa la fadhiistee ruuxii dariiq joogay laasimaysa ama laga doonayo inuu guto.
Qaala wuxuu ihi qadulbasari, waa halkan maxalu shaahidku ina baabka taasaan ku haynayba iyo dee mee salaamtina way noo soo socotaa. Waqadulbasari, ish araggii oo la laabo, oo macnaha had iyo goor dumarkii looma diidayo dariiqadaha marina la odhan maayo, xawaajtoodiina way u soo baxayaan oo taa cidi uma diidaysa iyo dantoodii inay u soo baxaan. Dee markaas waxa weeye dadkii halkaa fadhiyena taasaa imanaysa ishii in la laabo wixii aan ku bannaanaynba waxa weeyaan dumarkaan isha lala raacin la eegin, bal waxa weeye taas waa mid. Wa kaful adaa, dhibkii oo dadka la manciyo laga haysto, af aan dadkii lagu dhibin, adin aan laguba dhibin, bal waxa weeyaan bal taasoo kale oo waxaabay noqonaysaa waa dadkii maaradahayd. Bal waxa weeyaan haddii meeshu ay cidhiidhi tahay ama dariiqu kooban yahay oo la fadhiisto, dadka ay noqoto inay ka baydhaan ama dumarkiiba ay ka baydhaan oo kale, iyaduna adihii bay noqonaysaayo waa cidhiidhi dadkii dariiqii lagu cidhiidhiyo. Waxaa la mid ah dad kale aqaladoodii hortooda haddii la fadhiisto ay dhibsanayaan. Eeg, aqal hortii baa la fadhiyaa, dadkii guriga lahaa way dhibsanayaanba dadkan fadhiisanaya oo kale, iyadu taasa waxa weeye waxyaalahaasna waa dee adihii bay noqonaysaa, waa dhibkii af ha noqdo, adin ha noqdo, afcaasha haba noqotee, naftii dee la kaafiyo oo laga manciyo dadkii oo laga haysto. Waraddu salaami, haddii dadkaane way ku marayaan waanay soo noqnoqon, waxaa dhici karta salaamtu inay badnaato. Dee waana waqtigaa ruux kastoo lala kulmaba la salaami jiraye salaamtii la qaado, taasi noqnoqodkan iyo badidan aanu ruuxu dhibsan ajri baabuu ka helayaaye salaamtii oo la celiyo. Iyo walamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, waxyaalaha dhacaya oo kolley munkar ah macruuf laga tegayo, dadkii wanaaggii loo sheego, munkarkiina lagaba nahyiyo. Kolley xadiidku duruq iyo riwaayaad buu leeyahay. Waxyaalo kale oo iyadana ay kaba mid ahayd hadal fiican oo lalaba yimaadaa, taasi iyadoo ruuxii cid buu doondoonayaa, meeshii xaafaduu doonayay baanu garanahaynba ama dariiqiibuu waaba lunsan yahay, kii oo laba hanuuniyo, bal taasoo kale ruuxii madluumkaa loo kaalmeeyo. Adigu umuuro kaleoo kala duwanoo iyadana axaadiid kuba soo aroortay way jiraanoo ilaa 14 adab gaadhaysa. Xaafidna halkan dhammaantoodu ku soo qaadayo, shicri uu leeyahayna uu la imanayo halkanoo uu intaa uu ku ururiyey, waana eegi doontaan insha allahu tacala, waayo umuuraha u wada sharxay casharka ayay tahay. Bal waxa weeye markaa qadulbasar waa ti baabkii inooguba baabaysnaa, raddu salaamna kolley kitaabu salaamtiiba iyaduna inoo socotaba, waa umuuraha xuquuqda ruuxa laasimaysa ama laga doonayo inuu ilaaliyo oo uu guto hadduu dariiq fadhiisanayo. Haddii kalena dee meeshiisaa u gaarkaa ha iska fadhiista ama meel asturan ha fadhiista, waxyaalahaasoo dhan lagama doonayo markaas, mana laasimayaan. Dee waxaasna dayicitaankooda la dayacaa kolley waxbaa ka imanaya oo wax dee dembi kaba yimaado iyo ayaabay noqonaysaayo. Dee markaa waxay noqotay assalaamatu laa yacdiluha shay. Baabun assalaamu ismun min asmaa'i illaahi tacaala. Salaamtu waa magac magacyada ilaahay ka mida, waa salaamta laynoo jideeye. Assalaamu calaykum waa kan magacyada ilaahay, assalaam ba ay kaba mid tahay, magacyada ilaahay kaba mid tahay. Halkan uu tarjamada u dhigtayna xadiid aan shardigiisa gaadhsiisnayn ayaa waxa weeyaanoo bal dee isaguba adabka adabulmufradiya uu kuba soo saaray ayaa macnahaasi kuba yimi, xadiiaan uba yimi oo isagaaba xadiid Anas, sheekhuna wuxuu leeyahay sanadkiisu waaba xasane, waa magacyada ilaahay. Oo marka haddaan idhaho assalaamu calaykum, haddaan ismi ilaahay kaba dhigno, dee waa ilaahay salaam ahaa ayaa ah kaa idin ilaalinaya, idin xafidaya, idin badbaadinaya ayay noqon. Dee lafdigu assalaam haddii la yidhaha nabadgelyana waaba sida inta badan laguba laqbeeyana waa lafdigan assalaam dee macaanidu uba yimaado. Ee imika halkan waa magac magacyada ilaahay ka mida oy noqonaysa assalaamu calaykum, waa assalaam waa ilaahay baa raqiibun calaykum ama macakum xafiidun waxa weyan calaykum, taas ayaa macnuu noqonaya. Iyo ilaahay qowlkiisii yihi waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Waidaa xuyiitum haddii laydin salaamo bitaxiyatin, salaam waa salaamtii sharciga ahaydba, in faxayuu idinkuna salaama oo u jawaaba biaxsana minha wax ka fiican, oo waa ziyaadada aynu ku soo marray xadiidkaas hore ee Nebi Aadam oo kale waraxmatullaahi malaa'igtu ay u siyaadisay ama wabarakaatu laba siyaadiyo, mid ka fiican ruuxii ugu jawaaba, aw rudduhaa ama iyadii celiya. Oo dee iyada horta in la celiyaa waajib bay tahayba, oo salaamtu hadday bilowgeedu sunno tahay celinteedu waa shay waajiba. Haddii uu ruux keliya ahaana isagay farad ku noqonaysaa, haddii dad ay la wada salaamona waajib kifaaya ama fardu kifaayuu noqonaya haddii midkood ka qaado.
Arrinku way ka gudayaaye. Bal markaa waxa weeye raddigu waa waajib, laakiin in mid ka fiican lalaba yimaado wax loogu daraana waa fadli ziyaada ah iyo ajri ziyaada ah, waana taa manduubka ama mustaxabka ah. Faxayu biaxsana minha urudduha. Xadaثna Cumar bnu Xafsin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Alacmashu qaala xadathanii Shaqiiqu can Cabdillaahi wa ayna Mascuudi qaala kunaa waxaanu ayn idaa sallaynaa markaan tukanno maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, qulnaa waxaanu odhanaynay: assalaamu cala Allahi qabla cibaadih, assalaamu calaa Jibriila, assalaamu calaa Mikaa'iila, assalaamu calaa fulaanin wa fulaan. Anaa atixiyaadkan imakaan aqrinee laynoo jideeye, imakaba xadiidka inooguba iman doonaan markaa aan loo jidayn, markaa ay atixiyaadkii uba fadhiistaan ayay odhan jireen: assalaamu cala Allahi qabla cibaadih. Macnaha salaam Ilaahay bay ahaatay addoomihiisa ka hor, waa salaam laba salaamayo. Dee Ilaahayna subxaana wa tacaala isagoo kaa dee wax kastaba kaba nasahan eh, isagaanay salaamtu xaggiisa ka timaadaa wax badbaadiye eh, bal saasaanu odhan jirnay. Haddana assalaamu calaa Jibriila, Jibriil bay salaamayeen, Mikaa'iil bay salaamayeen, cid kaloo ay magacaabeen, taasaanu odhan jirnay. Falama insarafa, rasuulka Ilaahay markuu baxay, oo dee waana eg siuu ku bilaabmayba weeye atixiyaadkan inoo bilaabmay, dee arrimahana ma sugna. Kolkol kutubta micraajkiya kaba hadlaano in habeenkii dee micraajkii oo kale dee atixiyaadku markaasba ahaaye, waa kan waqtigan buu ahaaye. Falama insarafa nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay markii uu ka baxay salaadii iyagoo saa uu yidhi iyaguna ku daba tukanayay, ayuu aqbala calayna biwajhi, xagga iyaguu soo jeestay. Faqaala wuxuu uhi: ina Allaha huwa asalaam. Dee isaga Ilaahay isagaaba salaam ah, isagaana badbaada ay xaggiisa kaba timaada, waa ismi asmaadiisa kaba mida, waa tan Qur-aankaba uu inooguba sugan yahay. Marka salaamtuna xaggiisa ka imid, badbaadaduna xaggiisa kaba timaadaa. Dee markaa isagii Ilaahay subxaana watacaala bashar waa la odhan karaa assalaamu calaa fulaan, laakiin assalaamu cala Allahi lama odhanaye. Fa idaa jalasa, marka hadduu fadhiisto, axadukum axadkiin, fi salaati, salaada uu fadhiista atixiyaadkii, falyaqul, ha yidhaaho: altaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waadayibaatu. Oo ataxiyaat bal markaasin haddii dee iminka jamcu taxiyatin ay tahay, boqoradii kala dunaana waxyaalo kala duwan ay iyagu taxiyadoodu ay ahaydba, wax kastoo cid lagu weyneeyo oo dee tacdiim iyo taas keenaysa Ilaah bay uba sugnaatayba, taaba weeye. Ama ataxiyaatu waa albaqaa lilah, waasalawaatu waadayibaatu iyaguna lilah. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu, rasuulka Ilaahay baa markaa la salaamayaa, taasaa la odhan. Assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi asaalixiina, taa dhaha ayuu rasuulka Ilaahay yidhi. Markaa wuxuu yidhi isagoo weli atixiyaadka aanu inoo dhammaan, fa innahu idaa qaala, ruuxii tukanayay hadduu yidhaaho intaasuu yidhi assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi asaalixiin, waa duco uu iyagiibaa isu ducaynaya ama isagii iyo addoommihii Ilaahay fiicfiicnaay oo dhan. Ducada caynkaasi idaa qaala daalika asaaba, wuxuu asiibayaa ducadaasi gaadhaysaa kula cabdin, addoonka soo saalixan fiican oo fi samaa'i waalard, addoonka soo saalixo ama samo ku sugan ama dhul ku sugan, assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi saalixiina baa gaadhaysa oo ducadaas baa gaadhaysa. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Uma yatakhayaru, ruuxu markuu intaa yidhaaho wuxuu dooranayaa bacdu, waa intaa dabadeed, min alkalaami, hadalka waa wixii raacaya, dee salligii rasuulka Ilaahay baa raacaya, ducana wixii uu isagu dee markaa uu halkaa laba yimaado, walow kuwa ma'huuri ay jiraan dee si allahuma kfir limaa qadamtu iyo allahuma innii acuudu bika min cadaabi jahannama iye, bal intaa wixii ka dambeeyey xagga ducada wixii uu doono min alkalaam waa duce e maashaa wixii uu doono ayuu dooranoo uu laba iman. Maxalu shaahidkuna kolley intaa waan aragnay, axaadiisna way noo soconaysaa, xadiis kol hadduu sharaxiisna inooba horreeyo, tarjamada halka u munaasibkana waa ina Allah wasalaam, taasba weeye. Kolley culimmadna waxay isku waafaqsan yihiin ruuxii dee wax salaamay jawaabtiisa haddii uu assalaamu calaykum idhaha, jawaabtiisa wax kaloo la idhaaho waanu fiicannahay iyo bal saas iyo waa nabad iyo waxyaalaha la yidhaha, jawaabtiisa kama gudayso asalaamtaas. Oo haddii markaa hadal kale oo aan salaamtii ahayn loogu jawaabo, taas iyada ruuxaas waana wax layskuba waafaqsan yahay. Oo bal waxa weeyaan arrinta kale iyadna bal inooguma sugan oo halkan sheegayaana, markay salaam noqoto waxaa salaamta kuba xasilaysaa ruuxan bilaabaya inuu ciddan uu salaamaya uu maqashiiyo, ay maqlaan. Ee haddii uu hoos intuu yidhaa aan laba maqlin oon la maqlin, dee jawaab marka caynkaasa ma mudanaya, markanuu jawaab mudanaya taasoo kale.
Halkii salaamtana ma gelayso gacan la ishaaro haddaad dee ruux kaa durugsan oo hadal aydaan isla gaadhayn mooye, ishaaro ama madax loo luro ama gacan iyo taas, bal iyadana nahyi baa kuba yimi, bal taasoo bal waa umuuro. In xagga radinta ayuu yidhi markaa asalaamu calaykum la yidhaaho, ruuxa waxaa waajib ku ah markaaba inuu u jawaabo. Hadduu ka aamuso mar dambe yidhaaho calaykum asalaam ma noqonayso, ee waxaa waajiba alraddu cala alfawr. Arrin kale uu halkan sheekhu raximahullahu tacaala inagu baraarujinayo, haddii waraaq laguu soo diro, waraaqdiina waxaa ku qoran assalaamu calaykum, ama imika WhatsAppyadiiyo wixii baaba assalaamu calaykum lagugu soo qoray, jawaabtii waa iyadna waajib bay noqonaysaa, radintii waajib bay noqonaysaa. Waxaa la mid ah oo dee waa inuu markaa nudqan hadduu qorayana uu qoro, haddii kalena nudqan. Arrin kalea jirto muhim oo halkana kuba sugan, aimadna ay kuba baraarujiyaan. Ruux baa salaam kuu keenoo yidhi hebel baa assalaamu calaykum yidhi. Ruuxii idaa salaamta lagaaga keenayna jawaab waa kaa mutay ama waa dee u jawaabaysaa. Ruuxanna alfaadaha inoo soo arooray intaa waxaa ka mid ahaa si labadoodiiba laysu raaciyo, waa dee waxyaalihii ma'huurkaa in la yidhaah calayka wa calayhi asalaam, macnaa adiga iyo isagaba salaam baa ka hor ahaato, macnaa kii muballiqa ahaa iyo ciddii kuu soo dirtay labadiiba salaamtii waa laba iman. Abwaab aada isugu dhow ayaa halkan jirtoon yar carabka yar marinayo. Baabu tasliimi alqaliili cala alkathiir, waa salaamtii dadka yari ay dadka badan salaamayeen. Macnaha waxaa dadku hadday kulmaan keeba salaamta bilaabaya weeye. Laba ruuxoo wada socdo oo aan dee wax ku kala mudnayn hadday kulmaan, waa tii aynu soo maray, khayruhum aladii yabda'u bisalaam, ka kolba salaamta bilaaba dee mid kastaba waa laga doonaya, kaasaa ka khayrka badan ee fadliga badan qaadanaya. Laakiin haddii waxyaale ayiin dad yar iyo dad badan baa kulmay, ruux lugaynaya iyo ruux wax fuushan baa kulmay, ku yar iyo ku weyn baa kulmay, keebay tahay inuu salaamta ku horeeyo? Taas baa abwaabtan inooguba imanaysa, waa sad abwaabtan isku xigtabe. Xadaثna Moxamed ibn Muqaatilin Abulxasani qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Macmaru can Hamaami bni Munabihin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaal: yusalimu uu salaamayaa, waa ha salaamo weeye, asagiiru ka yar cala alkabiiri, ruux weyn dee xaqiisaa badan, xurmo ziyaaduu leeyey. Ruux yar iyo ruux ka weyn hadday kulmaan waxaa lagu leeyey inuu horta salaamta ku horeeyo ka yar, isagoo ka weyn xaqiisa ilaalinaya. Hadduu laakiin dee isagii ka aamusu ka horreyn waayo, kii weynaa wuu la iman. Waalmaaru cala alqaacidi, kii fadhiyeyna ka socda ee isagu yimi, kii sii fadhiyey markuu soo maro, hadduu dhaafayo hadduu la fadhiisanayaba, kaas baa salaamta leh inuu bilaabo. Waalqaliilu cala alkathiir, dadkii badnaadii dee iyo dad badan iyo dad yare ay kulmaan, maaha yaridu waa nisbi uun, ruux iyo laba iyo saddex baa kulmay, dee ruuxaa lagu leeyay ka kelida ah waa cadadka yar. Laba iyo saddex oo dadka badan la kulmay, kolba tirada yar ayaa iyagu jaanibkaas baa xurmadooda ziyaadada dee way ka tiro badan yihin, ayaa dee ah in salaamtii lagu bilaabay. Intaas waa inta xadiidka inoogu sugan. Xadiid kale inoo soo socdo waa kan: baabun yusalimu araakibu cala almaashi. Xadaanii Moxamed ibnu Salaam, eeg waa kii wax fuushaan, waa xadiidkii un qaybihiisii, laakiin ruwaadda Abu Hureyre ka warisaa waxyaala isla dheer. Intani raakibku inoogumuu sugnayn kii hore ee ka wax fuushani ka socda isagaa salaamayo. Haddii ruux baa wax fuushan ama gaadhi ha fuushanaado, waxyaalahan kale la raaco waqtigaa hore rawaaxishiiyo waxba, adigu ruux raakiba, ruuxna wuu lugaynaya kan iyo adu dee si isagiina tawaaduc loogu xambaaro yaanu u qaadanba inuu dee ka mudan yahay kol hadduu isagu wax fuushaye, isagaa lagu leeyahay salaamta inuu bilaabo. Oo yusalimu raakibu cala almaashi. Xadaanii Moxamed ibnu Salaamin qaala akhbarana Makhladun qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Ziyaadun an Siyaad ibnu Sacad weeye, annahu samica Haabitan mowla bni Zaydin. Kole aniga waxay dhacday malaa ibni Yaziida, hadday idiin dhacday oo ibnu Yaziida waa ibnu Zaydin, sharaxna waabay hagaagsantay, waa Cabduraxmaan ibnu Zayd ibni Cumar, ibnu Zayd ibn Alkhadaab oo Cumar walaalkii ah ayaa dee ninkan ayuu mowlihiisa ahaaye, waa mowla ibni Zaydin oo Cabdiraxmaan la yidhaha, annahu samica Abaa Hurayrata. Xadiidkii hore Hamaan baa warinaya ibnu Munabih Abu Hurayra, iminkana Haabitkan baa ka warinaya. Abaa Hurayre ayuu maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: yusalimu araakibu cala almaashi. Waa intaasaa inoo soo korodhay. Walmaashi halkii maartii weye, kii socdayna cala alqaacidi, kii fadhiya isagaa salaamaya. Waalqaliilu tirada yarina cala alkathiiri, inta badan iyagaa salaamta kaga horeynaya. Dee ciddii halkiisii hawshiisii ka soo bixi weydiiya wixii lagu lahaana qaybtii kale salaamtiina ka aamusaan maaha.
Baabun yusalimu lmaashi cala alqaacid, waa xadiidkii uun, waa xadiidkii Abu Hureyre uun, bal waa ninkii iminkaan soo haynay ziyaadkii baa inoogaba sugane. Xadaanii Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbaranaa Rawx bnu Cubaadata qaala xadaana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Ziyaadun ana Haabitan akhbarahu wahuwa mowla Cabdiraxmaan bni Zaydin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaala: yusalimu alraakibu cala almaashi waalmaashi cala alqaacid waalqaliilu cala alkaiir. Waan soo yar qabanay yar, baabkana waa la mid. Baabun yusalimu sagiiru cala alkabiir, kii yaraa isagaa salaamta kaga horreynaya ruuxa weyn, isagaa xaqiisa dee iyo xurmada ziyaadaduu leeyahay. Wa qaala Ibraahim bnu Dahmaan, intana waa mucallaq, laakiin Bukhaari adabulmufradkiisu ku xidhiidhiyo labaa u dhexeeya markaa Ibraahim bnu Dahmaane can Muuse bni Cuqbata can Safaana bni Sulaymin can Cataa bni Yasaarin can Abi Hurayrata, waa xadiidkii Abu Hureyre uun oo kolba raawi kale ayaa inoo imanayo Abu Hureyre ka wariye. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: yusalimu asagiiru cala alkabiir waalmaaru cala alqaacid waalqaliilu cala alkaiir. Baabu ifshaai salaam waa xadiidkii aan xalay soo maray, isaga ma laqbaynayo ee waa baabu ifshaai salaam, salaamtoo la faafiyo, ciddii aad la kulantay muslimaba aad salaamto ama aad garanaysid ama aan garaninbe. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Jariiru can alshaybaaniyi can Ashcaha bni Abi Shacthaa'i can Mucaawiyata bni Suwayd bni Muqarinin can ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu canhuma qaala: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bisabcin: biciyaadati almariidi waitibaaci aljanaa'isi watashmiiti alcaadisi wa nasri aldaciifi wa cawni almadluum, kii la dulmayey oo loo gargaaro, wa ifshaai salaam. Halkan weeye maxalu shaahidku, salaamta in la faafiyo. Maxay noqon? Waa calaa man carafta waman lam tacrif, kaad garanaysay ka aan garanaynba salaam, yaani salaamtu garasho noqonin iyo ruuxa isgaranaysaanun. Wa ibraari lmuqsim, wanahaa can ishurbi fi lfida, weel lacaga in lagu cabo, wanahaa can takhatumi dahab, dahab kaatun laga dhigto, wa can rukuubi almayaatiri, wa can lubsi alxariiri waaldibaaji waalqasiyi walistabraqi. Intana waa wada xariirun. Xadiidka marar baan soo marnay, kolleyna waa dee sharaxana uu dheer yahay, waa eegan doontaana. Waxaan uga jeedin waa xadiidkaan soo marray marka inaan kaba gaadhsano. Allahuma lafdi yaroon markii hore kaba tegey, halkii inoogu bilaabay, halkuu ku bilaabay kitaab alistiidaan markuu sharaxa wada un bilowga, wainamaa tarjama lisalaami maca alistiidaan lilishaarati annahu laa yu'minu baa ii taalla. Asariga saddex bilowga un eega, annahu laa yu'minu hadday idiin taalla taas. Eeg kitaab listiidaanun sadarka labaad ama ka labaadun eegta, yu'minu ilaah sax weeye, ciddii ay u taalle laa yu'danu baa saxa ee laa yu'minu waa meesha ma jirto, waa dabacaadkun. Waxa weeye uun imaka wuxuu salaamta iyo istidaanka u raaciyey isu raaciyey buu leeyahay, isagoo ishaaraya inaan loo idmayn haddii ruuxu aqalkii kuu garaaco ku yidhaa ma soo galo anu assalaamu calaykum oo odhan, dee looma idmayo, waa inuu adaabkii shareecadii la yimaado asalaamay. Ee halkaasi waa laa yu'manu maahay, waa laa yu'danu weeye. Wallahu subxana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.